Xaflad lagu daahfurayay madraso loogu magac daray caalimkii weynaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Celi ayaa lagu qabtay degmada Gubadley ee magaalada Muqdisho. Xafladda oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa si gaara waxay uga qabsoontay xaafadda suuqa Doqon Mawaaye ee degmada Gubadley. Xafladda daahfurka madrasadan ayaana waxaa ka soo qayb galay dad kala duwan oo isugu jira mashaa'ikh, macallimiin, xer, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Madrasada daahfurkeedu uu ka dhacay degmada Gubadley ee magaalada Muqdisho ayaana waxa ay ka mid noqonaysaa goobaha waxbarasho ee hoos tagta caalimka murabbiga ah Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar. Munaasabadda daafurka madrasada ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii iyo waalidiintii ka soo qayb gashay, iyagoona si weyn ugu ammaanay maamulka madrasada dhismaha iyo diyaarinta madrasadan. Sidoo kalena waxa ay ballan qaadeen in ay garab istaagi doonaan. Macalin Daahir Cali Rooble iyo sidoo kale Macalin Cabdisalaam Taakow ayaana si toos ah gacanta ugu qabtay maamulka guud ee madrasada iyo sidoo kale barbaarinta ubadka Soomaaliyeed ee loo diyaariyey madrasadan oo culumta kala duwan ee shareecada lagu bari doono.
Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi isagoo Qur'aanka hadda waxaan dhahnay muqtaa madrasada madraso taxfiid alqur'aan waaye. Ilaahay wuxuu caddeeyey, aayad kale ku caddeeyey, qofka doonaayo Qur'aanka inuu xifdiyo inuu u fududeyhayo oo Ilahay u fududeeyey. Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Qur'aanka waxaan u fududaynay oon u sahlnay lidikri. Lidikrigaas lilxifdi waa la yidhaahdaa, litadakur waansamidna waa la yidhaahdaa. Ilahay muxuu daba dhigay? Fahal min muddakirin. Qof waansamaysa ama qof xifdihaysa ma jirtaa? Yacni ha la xifdiyo waayo oo ha lagu waansamo Qur'aanka. Waddadii la sheegay wanaagsaneedoo noo hanuunihaya. Marka madrasadu xifdigaas waa loo keenay, waa loo aasaasayaa. Waxaa kaloo loo aasaasayaa Qur'aanka in la tajwiidiyo. In la tajwiidiyo macnaheedu waxaa waaye nudqiga in la wanaajiyo waaye, waa in la imtithaalo amarka Ilaahay ahay warattil ilqur'aana tartiilan. Qur'aanka in calaa tamahulin lagu akhriyo oo lagu tawaqufo aayaadkiisii. Taasaa waxay keenaysaa Qur'aanku macnihiisa dadka inuu saameeyo, inuu qofka maqlaaya mustamica oo ku ta'ahuro Qur'aanka. Nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalama sidaasay caadadiisu ahayd. Qur'aanka markuu akhrinaayo waa wanaaji jiray, waa tajwiidyahaye, waa ku istaagaya aayadaha, sida Umu Salama laga wariyay radia Allahu canha wa ardaaha. Marka waxaa la rabaa Qur'aanka in la tajwiidiyo. Waxaa la rabaa axkaamu lqur'aan in lagu barto. Waa madrasada waxyaabaa loo aasaasay ka mid tahay. Fiqrada saddexaad waa in axkaamul qur'aanka lagu barto. Hadda Qur'aanka axkaamtiisa haddaan la baran, wax lagu dhaqmaba la arki maa. Wax lagu dhaqmaayo waa axkaamul qur'aanki waaye. Waxaa kaloo madrasada loo aasaasay tarbiyada Islaamka. Waxuu ka tarjumaayo Qur'aanku waa akhlaaqiyaadka iyo tarbiyada Islaamka. Ilahay wuxuu Qur'aankiisa nagu yidhi salawaatullahi wasalam, macnaa nabiga Ilahay Qur'aankiisa wuxuu nagu yidhi caza wajalla: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan wuu yidhi. Umina Caaisha radia Allahu canha wa ardaana waxay tiri: kaana khuluquhu alqur'aanay tiri. Nabiga dhaqankiisa iyo dabeecaddiisu waxay ahayd Qur'aankay ahayd.
Cilmigu marka inama alcilmu tacallum waaye. Cilmigu waa barasho, maahinine qofku lama dhasho, soo Rabbi subxaanahu wa tacaalaaba uu leeyahay. Laakiin insaanku markuu hooyadii ka soo baxo wuxuu wataa asbaabo sabab u noqon kara inuu Qur'aanka barto, inuu cilmiga barto, shay kastooba la bara karo macrifo ku tacalluqa in uu barto, aalad u sahlaysa asoo watou yimaadaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'ida. Aqoon la'aanta kaliya laydinkuguma sinanine, waxaa Ilaahay idin siiyey samci oo aad cilmiga haddii laydin sheego dhego aad ku maqashaan ood cilmiga ku maqashaan, iyo absaar indho. Cilmigu waa nuquush ku qoran masaaxiif amba haddii Ilaahay yidhaahdo alwaaxda ku qoran Qur'aanku, indhaad ku aragtaana Ilaahay uu idin siiyey. Haddii aad wax maqashiin oo wixii masmuucaada aad maqashiin, wixii mubsiraad inaad aragtiin, hadda meel lagu weeleeya haddana la rabaa. Waalaf'idata.
Ilaahay quluubow idin siiyey waaciya ahood ku weelaysaan, wixii la maqlana ay ku dhacdo ay ku dhacaan, wixii la arkana wixii laga fahmay ay ku dhacaan. Idan insaanku asoon wax aqaaninaa la dhalay, laakiin waad ogtihiin qoftu haddii ay tidhaahdo masaaran, waxaan idhaahdaa beeran falaha hadday tidhaahdo, laakiin shookana qaada maayo, masaarna qaada maayo, soofaya maqarna qaada maayo hadday tidhaaho, geeda cadaad ahaan kala jiidaa, sax ma taha? Suuragal maahan, la'anna waxaysan haynin asbaabtii ay ku kala bixi laheeday. Laakiin insaanku maadaama samci iyo basar iyo quluub uu Ilaahay soo raaciyey, waxay ka dhigan tahay asigoo heesta qofkii beerta fala lahaay oo kaleentoodoo masaartii iyo shookadii iyo yaambadii iyo maqarkii iyo soofihii isku wata ou ka dhigan yahay, si uu inuu wax fahmi karo walaxuu fahmi kariyaa.
Cunuga qaajadiisa waalidka waa dhibaysaa inuu qaajoon yahay, caafimaad darradiisa waa dhibe, laakiin in ay caloosha loosuu buuxiyo, xaafadaha lagu deeyo, duurka lagu deeyo, ee deriska uu tureeyo, wadooyinka uu rogo, adeer uusan aqaanin, eeddo uusan aqaanin, bulshada uu dhibaayo, waxa keenayo waa aqoon la'aan iyo tarbiya la'aan. Marka si yacni dhibaatadaas aan uga baxno, masaajidda xaafadda hore ugu tiil iyo masjidkan kusoo biiray iyo madrasadan, dhammaan waalidiinta xaafadda degan waxaa laga rabaa inay ka faa'iidaystaan oo alxamdulilaahi owlaadooda ay tarbiyeeyaan, culummada iyo mashaa'ikhda kusoo biireen xaafaddana oo culumta islaamka xambaarsan ay ka faa'iidaystaan. Yacni madrasadan waxaan ugu talagalna maanta alxamdulilaahi in iftitaaxeeda uu ahaado, shiiqaana dhihi doona insha Allahu tacaala madrasadii way noo furan tahay. Waxaan uuna soo istaaga kaliya in mucalimiinta madrasada yacni daadihi doonto oo tacliimta ka bixi doonto, ummadda waxbari doonto, inuun alxamdulilaahi yacni reedaheyda ay soo istaagaan. Mucalimka koowaad alxamdulilaahi mucalim Daahir Cali Rooblaa la yidhaahdaa, waa mucalimkan midig iga rogo. Mucalimka labaadna waa macalin Cabdisalaan Axmed Taakow. Alxamdulilaahi haddii loosii baahda mucalimiin kale oo ardada ay soo badatana, insha Allahu tacaala mucalimiinta waa la kordhiha insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay waalidiinta ilmahooda alxamdulilaahi ha ku dadaalaano. Cunuga wuxuu wax kuugu taraya adiga waa inuu tarbiya leeyahay oo akhlaaq leeyahay. Haddii wax tarbiya akhlaaqa uusan lahayn, asigana wax isku dheefi maayo, adigana wax ku dheefi maysid, qaraabadii iyo muslimiintana waxay ku dheefaayaan male. Bulshada wuxuu kusoo kordhihayo waa inuu ummadda dhibo uun, naftiisana uu dhibo. Marka madrasada alxamdulilaahi mucalin Daahiroo midig iga rogo iyo macalin Cabdisalaanoo bidix iga rogo, mucalimiintana insha Allahu tacaala madrasada wadi doonta Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Nasiib waa leenahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhulkan isagoo iska saanoo abasiibaho meel isaga yaalla aawadoodhi la bixiye. Masaajidkanoo meel inuu cariiriya maha ku yaala, haddana meel waasaca hela, haddana masaajid weynaa laga dhisa, haddana madrasada lagu dira, haddana kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Waxaan u warramaya ma ahan marka macallimiinta la keenana maahan, maamulka masjidkana maaha oo kor ka keenay. Xaafadda waa muga, xaafadda akhyaartiri waa joogtaa. Waxa aad u sii anfici ugu hela meeshaan waaye. Dadaa waxaa jira la yidhi oo xaramka agtiisa degan, weligeen aan soo xajinaa jira la yidhi, oo xaramka oo Maka degan, ya Makuu degan yahay, saacad xaramka u muuqataa. Halna wuxuu ka imaa duuda geeskeena ka imaaha, halkaana weligii ma tegin, maan dhiloo Kacbada kuma soo wareegin. Marka iyadoo hadda waxbarashada inta lasoo qaado, dadka ina noo soo bartee lasoo keenay, inta naloo keena, haddana haddaan bara weyno dadka xaramka agtiisa deganaa ee aan soo xajin oo kale naqamaayo. Ya Ilaahay ha naga dhigo kuwo oo wax ku anfaco, wax qaata, Allah naga dhigo.
Waxau yidhi anuu haddaan ciroobayaan ciddaan bardhe maciil qabo oo weriyaa la yidhi maanto wadaad oo alxamdulilaahi oo qaraabahay aa si fiican looga farxiyey. Anuu haddaan ciroobayaa ciddaan bardhe maciil qabo oo weri yaraanta kuma baran mugo anugu Sheekh Ismaaciil yaraanta iskuma baran, haddaan naxba ma galno, waxaan galno male hadda. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intii dhallinyaraas ka faa'iidaysayse Allah ku anfaco, ajir badan Allah ka siiyo. Faatixa.
Ugu dambayntiina munaasabadda ayaa waxaa soo xiray caalimka jaliilka ah Al-Sheekh Alfaadil Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar oo ah maamulka ah ay si guud markaasi u hoostegayso madrasadu.
Cunuga inuu saalix yaho wax ku taraa marka Awlaaddayna marka inay awlaad saalixiina ay noqdaan aan ka wada shaqayno. Xaqa Ilaahay inuu qofka barto ku guda karaa, xaqa addoomanka kay ku leeyihiin waalidkiis ka bilow iyo walaalihiisa iyo diriskiisa muslimiinta wuxuu ku guda karaa xuquuqday leeyihiin inuu yaqaano. Marka jahliga aan la dirirno. Rasuulkayna waad ogtihiin calayhi salaatu wasalaam, awal maa nazala cala alidlaaq waxay ahaadee aayad ka hadlaysa alqiraa'a. Qiraa'adu waxay wasiilo u tahay waxbarashada, waxaa la yidhaha waa wasiilatun min wasaa'ili tacallum. Markii labaad waxaa kusoo dega nabiga calayhi salaatu wasalaam nuun walqalami wamaa yasturuun. Qoraalka satriga qoraal waa, qoraalkuna wuxuu ka mid yahay wasaa'isha oo waxbarashadu ka mid yahay. Waxa ku soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qaybihii ugu horreeye ahay suuraddan suuratu lqiyaama aayaadka ku jiro ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu. Alistimaac macnaa markii lagu soo waxyoohayo, walaa tacjal bilqur'aani yaa Ilaahay yidhi min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu, iska sugaa la yidhi. Istimaaca isagana waa wasiila min wasaa'ili tacallum, waa macnaa waxbarashada albaabadii ama jidadkii loo marayaa lagu bilaabo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taas waxay tusihaysaa marka ahmiyadda insaanku inuu waxbarto ay leedahay. Jahligu waa mugdi, cilmigu waa iftiim. Jahligu waa cudur, cilmigu waa caafimaad. Jahligu waa abaar, cilmigu waa aaram. Wax isuleesu qaata ma ahan. Marka ilmahayna inay dadka dhibaan waxaa keenaya jahliga, waa jahligaas aan kala dirirno. Madrasadan iyo masjidkaana waxaan ugu magac darnay sheekhayna jadkayna, sidii Sheekh Axmed uu ka dhawaajiyey, abkuu Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cumar, Sheekh Maxamed, Sheekh Daawud Alciliil Qaadiri. Xigmadan ugu magac darnana waa hal shayaan ugu xambaaray. Anaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yucjibuhu alfa'lu alxasan. Nabigu waxuu jeclay calayhi salaatu wasalaam shayga aan dhahno fa'liga waa samasaadse, samaha in la saadiyo. Qofku hadduu dhawaaqaayo wax wanaagsan inay balaayo imaahayso, cirka uu soo dumaayo, abaar ay imaahayso, colaad ay imaahayso, qofka uusan carabkiisa uga dhawaaqine wanaag iyo khayr iyo in la helaayo wax wanaagsan kaliya in qofka carabkiisa ay soo marto. Marka kaana yucjibuhu alfa'lu alxasan, samasaadsi. Waxaan ugu magacawnay sheekhayna marka inuu horta marka ugu hornaqdo shay turaatha oo dhaxalahoo, maadaama uu sheekh caalimahoo caabidahoo caamil bicilmihi ahaayo, Soomaali iska dhaafay adduunka laga yaqaan oo ahay, in aathaartiisii masaajidka uu ka qayb noqdo inay baaqi ahaato, qofka meeshaan maraya magaciisa oo sidaa uu dhegtiisa u gaaro, indhihiisana ay u arkaanoo masjidkii Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Xigmada kaloon ka lahayn waxaa waaye fa'ligaas xasanka ah.